You didn't communication Mogadishu. Okay, maintain 390.
Negative. We are maintaining 360, Mumbai cleared on 360, Ethiopian 69 About.
Habeennimadii Axaddii bisha Maarashna ahayd 24 sannada 2024-ka, abbaara 12-kii iyo 43 daqiiqo xilliga Geeska Afrika, ayaa diyaarada ay leedahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu ahaa UAE 722 kuna duulaysay joogga 37,000 oo feet iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadkeedu ahaa ETH 690 kuna jirtay joogga 37,000 oo feet ayaa ku sigatay inay isku dhacaan, kadib markii Muqdisho Control ay labadan diyaaradood siiyeen joog isku mid ah, iyagoo wakhti isku mid ah ku kulmay hawada sare. Daqiiqado yar ka hor wakhtigii ay isku dhici lahaayeen ayaa dadaal ay sameeyeen Somaliland Air Traffic Control iyo duuliyaha diyaaradda Ethiopian Airline ay sababtay in duulayuhu si degdega u bedelo jooggiisii, isagoo islamarkiiba koray joogga 39,000 oo feet. Intaasoo keliya ma aha ee waxay maamulayaasha hawada Muqdisho Control ay si joogta ah u sameeyaan khaladaad kuwan la mid ah, kuwaas oo halis ku ah badqabka diyaaradaha caalamiga. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si xirfad sare leh u maamulaysaa diyaaradaha ku duulaya hawadeeda, iyadoo ku filan adeeg kasta oo ay u baahan yihiin, iyadoo mar walba saxaysa khaladaadka ay samaynayso Muqdisho, khaladaadkaas oo horseedi kara masiibooyin aada weyn. Waxaanu hay'adaha ay khusayso iyo dhammaanba caalamka la wadaagaynaa in ay is-adkaynta iyo aqoon darrada ka muuqata taawarka Muqdisho ay khatar ku tahay badqabka hawada. Waxaad halkan ka dhagaysan kartaa kantaroolkii Muqdisho oo canaan iyo eedayn u jeedinaya duuliyihii diyaaradda Ethiopian Airline, isagoo leh waxaad qaadatay amar cid kale.